Qofka meesha ka shaqeynayo qeyb waa laga siiya guriga, khasab waay.
Sax.
Bis adiga wiilka isla joognay, waa isfahanay. Bis ani uur igu soo baxay, abuxulo waan leen 10 sano sugaay, ma ogeen ani.
Okay, uurka intaa la gaarin, guriga marka lana siiyo guriga markaas sida Xamar oo koontood jiif iyo wax maa la dhigaa mase waxaa waaye laba jeer soo qaadaa?
Maya, alaab caadi usoo adeeganay.
Alaab caadi soo.
Jiifa dhiganaysa, TV, wax walbo, kuraasta qadada, wax kasta soo dhiganay.
Marka Jiifkooda iyo qaali ma ahan waa?
Xor xor u tahay. Maya, qaali maaha, laakiin alaab nidaam oo maasha Allah ay waay.
Naag dhaqmayso oo guri deganaa noqotay marka.
Haa.
Si fiican.
Maqaaxidana ana inaan leeyahay camal ay noqoto.
Si fiican.
Waa iska imaada, waa iska baxa, waa iska imaada, waa iska baxa, badarka iskaga cunaa, iskaga taga.
Si fiican.
Maamo fiican wali hadda way joogta, way ka shaqeysaa.
Si fiican.
Still way joogtaa oo hadda ani inta Xamar joog 5 sano waa hadda Xamar joogaane.
Si fiican.
Bis maamadii caadi asxaaba iskala noqonay, gurigeyga iska dhaqanaya, buulegan leena usoo baxay. Leenta marka usoo baxay wuxuu dhahay waxaa aadaa Uganda interviews.
Saaxiibkaa maalin usoo baxa?
Haa.
Si fiican.
10 sano sugaa.
Sax.
Ani uura marka igu soo baxay.
Si fiican.
Asiguu ogaay.
Sax.
Waxaa ismac salaameynay maalintan uurka laga soo baaray. Markii laga soo baaray aa is soo raacnay ani asi.
Sax, asi uur inay in lagaa soo Waa ogyahay.
Wuu ogyahay. Ha, anaa as raacnay be.
Sax.
Oo isla imaan kambaniga isla soo galnay. Kadib waxaa dhahay aniga Soomaali uma socdi. Asan shaqiisa marka sii socday wuxuu yidhi isdiyaara Soomaali ku celinaa dhahay, ana waa bixi rabaa. Marka khilaafka waxaa keenay Soomaali ma aadayo, waa aadaa.
Si fiican.
Abuhiloga meesha iga tagay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi 8 habeenimo la soo wacay, walaalkayga soo wacay, ugaa dhiman interviews laga qaaday dhahay, 2 isbuuc maqnaana guriga kasii guuri joog.
Si fiican.
Aniga naxdin waa qaracmay soo meesha qofka ma kasaay.
Sax.
Maama maqaaxidii asabs la kasaayani inta kale marka asbax wejiga ii bedeshtay.
Marka uu kaa tegaayo islaanta maqaaxida la joogta adiga?
Maqaaxida soo laabtay be.
Sax.
Alaabtii asaga gadgaday, meesha waa joogi waayey. Alaabtii maamada aan la jooga maqaaxida aan karinay.
Laakiin markii aad aroostay maqaaxida waa iska dhaaftay?
Ya.
Markaa aroostay asaga Maqaaxida waa iska dhaaftay.
Iska dhaaftay. Maqaaxida asaa diiday.
Biilkaaga asaa ku siiyaa.
Asaa diiday, maqaaxi iska daa, xataa ma fadhiisan karto weli. Asasta taa iska tagay way daayir man tirsa. Waxaa la bari waxaa la dhahay waxaa imaadaa Uganda, ima Uganda ma joogo, Suudaan oo joogo.
Sax.
Uganda waa aragta waa wadan gooni eh, wax ilaa muddo la soconaa.
Suudaana ka baxay, Uganda haddana.
Haa.
Sax.
Wuxuu dhahay marka gurigaan sii joog, anaa wuxuu dhahay 2 isbuuc maqnaana, been waa 2 isbuuc waaye, 2 isbuuc ku bixi doono waay.
Si fiican.
Aa maqnaana, wuxuu yidhi boosaskana u sheeg inaan soo laabanay.
Si fiican.
Meesha marka magac waxaa laga isticmaala dadka hantida leh, boos ma la dhaho. Marka wuxuu yidhi boosaska u sheeg way dhahay.
Sax.
Haye, ani marka ninka inuu ii soo laabana moodoba.
Si fiican.
Adiga 2 isbuuc bay dhamaatay, waxay kuwa koongaleesa imaan asla shaqayn jiray, waxay dhahaan dumaashiye aa maxaa dumaashi ma jooga be, taleefanka ma naga qaban wooye. Ani marka warka kordhicaas dhaha sheegin, waa iska aamusay. Wuu imaanaa heer waxa ay dhahaan ay gaaray taleefankiisa u dansiin lama heli karo.
Si fiican.
WhatsApp markaa fiiri ma laha.
Asigaa taleefanka dansaday?
Haa, ani waa qaraacmay.
Marka uu taleefanka dansaaya marka waa baxay miya asiga?
Maya.
Wuu joogaa?
Wuu joogaa, laakiin wuu dhuumanayaa.
Sax.
Aniga maxaa sameeyey? Gurigeen alaabta ka soo raray.
Marka horena leyna ay soo baxo ku dhahay.
Runtiis leen oo soo baxay be.
Sax.
Interviews laga qaadan ugaantaas uu aaday.
Okay, marka adiga inuu kaa dhunto go'aansaday marka?
Maya, ani inuu dhinto ma ahayn, lacagta macnaha aniga meesha maqaaxida badartaanaamo.
Sax.
Maqaaxida cuntada wax soo ka dhumanaa.
Si fiican.
Bis ani gurigeen alaabta kasoo baxsatay, wiil oo boosaska dhaleen. Aan meesha jooga, alaab xataa kaali ila bixiyaa dhahay, maama Xaliima meesheeda ii geeya.
Sax.
Maama Xaliima u tagay, maama waxaa dhahay ani waxaan xanuunsanaa ninkiina saan waxaa la dhis. Waxay dhahay wiilkayga ana habarra u ahay saas u dhaqmaa umaleynaya gadaal ku xumaadee, anaa kaa gadan alaabtay dhan.
Si fiican.
Alaabta iga gadatay, alaabta dhan waa iga gadatay. Bis qolay isiisay haddana.
Sax.
Qolka ii seexan jirtay isiisay, qol kale dhisatay.
Sax.
Meesha waa la ogyahay guri jingada waa dhisan kartaa.
Sax.
Qolka kale dhisatay, anigana hal qol ay siisay.
Sax.
Qolka iskaga jiiftay, adiga lacagtii alaabta aan ku gaday, daawaan iskugu adiga aan kusoo gatay oo kaniiniyaal iyo daawooyin cirbadii zaad u xanuunsaday.
Si fiican.
Lacagtii kala bar waxay iga qaadatay daawada ay qaadatay.
Si fiican.
Bas maamadii xoogaa is khilaafnay asa joognay.
Sax.
Kadib maamo kale naga soo horjeed maqaaxidada u go'aanay.
Si fiican.
Ninkayga lacag ku leedahay mogta horta lacag ku lahayd, markaas lacagtii marka anaa lagu soo dalaacay.
Maama kalantood miya mase maamadii maqaaxida?
Maamo kaleeto isku soo horjeeda meesha kambani waay, kambani waa Waa inta ilaa exentar xiran waay.
Horjeedaan. Taas maa marka u wareegta adiga?
Tii u wareegtay.
Sax.
Tan xoog waa fahmay, waa xeer khilaaf xadha.
Sax.
Qolka waa xiranaa, maamadaas iska aada casarka meesha soo baasha ilaa habeenkii, cambuulada wax iska socona ama jabaatiga iska imaan jir, cunto xoog lama qaadanaynin. Marka lacagta $70 ay gaartay lacag si hor loogu lahay, waxay tiri ninkaaga lacaga ku lahay dhan.
Sax.
Dhib ma lahan, anaa kaaga qaadayaa dheh.
Si fiican.
Ninkan intuu joogaa qof la wacay ma laha. Xaaladday u akirantay, abuhilow taleefanka wuu xirtay.
Sax.
Aniga nolosha ciriiri uu soo noqotay.
Sax.
Muqdishona inaan usoo laabto ma rabin.
Sax.
Maamooyinka hataa waxay dheheen anaga umush kaa bixinayno, iska joog meesha, iska dhex fadhiiso, wax ma lagu dhahaayo, cunug anaga ku korinayno, umush anaa kaa bixin, shaqayso, iska joog.
Sax.
Waa diidan, hal qof uga ahaa dheh.
Sax.
Meeshaan hooyo aabe ima joogto, waa isku dhiman karaa.
Sax.
Dhiigbaxa waa dhiman karaa, ma joogi kara dhan wixii awalna anaa jooga dhahay mogtahay.
Sax.
Marka dambena danta waxay badda inaan Soomaali soo aado asoo ogeen.
Inaad Xamar Soo aadaa go'aansatay marka.
Haa.
Marka adiga waxaa go'aansatay inaad Xamar usoo laabatay?
Ani horta waxaa go'aansaday markii lacagihii deynta oo lacagihii deyntii badatay, Markaasaa waxaa wacay dumaashigay.
Si fiican.
Dumaashigayga wacay. Bas dumaashigay wuxuu dhahay kii ani ila dhashtay oo wuxuu qof xun uu noqday, ani xataa mobile igama qabanayo, dhib ma laha, aniga meeshaas kaa soo saaraynay dheh.
Si fiican.
Maamadii telefoonka iga qaada, maamada kale waaya. Fiiri, dhegeysta buu gabadhan caa ugu baahay $70, lacag kalena waxaa jirto waa kaga kulahay. Wuxuu dhahay anaa dhiibaayo, anaa bixinaayo, gabadhaas iyo ogow wax ii sii.
Si fiican.
Ani marka waa iska xanuunsan, cuntada saas muu cunay. Lacagii yaa soo diray, wuu dhiibo. Lacagii waxaa dhiibay walaalkiis ka yar waaya intuu joogaa.
Si fiican.
Lacagii Suudaan soo diray maamadii, sidii lacag deynta lagu bixiyay.
Si fiican.
Aniga maqaxid baan ka haray. Marka meesha usoo laabtay, waxaa go'aansaday marka inaan kambaniga dhan ka tago, meesha dhan aan kaga baxo.
Shaqada dhan baa ka tagtay?
Ya.
Shaqada dhan baa ka tagtay?
Maya, meesha shaqa dhan baa shaqaynayna.
Meesha aad joogto, guriga aad joogto?
Haa. Xoo culays ku dareem.
Mase Suudaan oo dhan inaad kasoo tagto?
Maya, kow maamada iyo meelaha ay joogaan buuqa dad wejiga ii bedeshteen. Ogow marka asi uu joogi jirin malaba ahay, marka asi oo baxay wejiga bedelo way bilaabay. Qofka wejiga ku bedelo, qof mala sheekaysan kartid. Sidii hore ma aha, dadkii dhan waa isbedel, dadkii dhan waa si tartiib usii gogosanayay.
Adi nafsadaada ma la dhihi karaa marka, maadaama aad gabar xoogaa walaca aad noqoto oo uur aad leedahay, am yani inaa adiga aa qasabta, ma la dhihi karaa?
Ani walac, ani horta walac waa ahay. Qof markuu walac ayaan garab u baahan yahay.
Si fiican.
Ani garabkii waa waayey. Sali intaa qaata darbi darjiyada maxaa saliya qaadana meesha. Marka waxaa jooga kuwo qashin cabaay. Wixii ay dhahay iska baxaa, meel camba geed weyn cambaa ku yaalo. Cambiya iska hoos seexanaa, qof maanta ku imaanaysa ku wareysanaysa ma lahan, qof inta ku xanuunaysa ku dhehaysa ma lahan. Ani keligeyle. Marka dambe waxaa go'aansaday kambaniga dhan aan ka dhex baxo. Oo gabar aniga mar ii imaan jirtay dhar wareejinayso, iyadana cid Soomaali u shaqeyso, inaan iska aado meesha, nafis aan ka qaado.
Si fiican. Si fiican.
Gabadhii aan wacay, waxaa dhahay intee joogtaa? Suuqaan jooga, waa adeeganooya, waa ku imaanaa dhahay, xaafad isku raaceen, diyaar oo ii imaaw.
Si fiican.
Bas iyadana wiilashana way kasaayan. Waa adiga 12 wiil oo cunto loo karinaa waay.
Si fiican.
Xaafadooda gabadha hashaas garbisaa joogto iyo kuwa oo Bangladesh ayagana hawsha ka qabtaan iyo guri waxaas hagaajiyaan.
Si fiican.
Gabadhii israacaan, xaafadda tagnay, gabadha iskala noolaa. Gabadhi waxay tiri calooshaada nimankan ay arkin ay dhahday, nimanku way kasayaan. Marka qaaraa markaan habeen oo casho cunaya isoo gala, waxay dhahay gabadhan gabadhii ma aho kambani hebel joogi jirtaa, gabadh iyadoo miya, maasha Allah. Marka caloosha waa qarina, waxay tiri nimankan yaa calooshaada arkin, laga yaabaa in shaqa lagaa siiyo aa ka shaqaysanaysid. Laakiin haddii calooshaada arkaan shaqa inay ku siinaa dhici karto. Ana marka shaqa dhan u jeedo inaan baxaa rabaa.
Maba shaqa awood uma lihid marka.
Taa awood uma haya be. Dhakhtar wax ku geynaa malahan, haddaa xanuunsanta cid wax kusoo dhees malahan. Soomaali dadka ma soo wici karaan, inay khadka soo wacle mooyaane qof caadi ma kusoo wici karo.
Si fiican.
Maalin maalmaha kamid a boodha soo raac marka. Gabadhi waxaa la suuqa wax ka doonaa dheh. Boodhadii aan ka dhacay.
Boodho marka ayaga Waxay dhahaan boodhaha gaari biya lama dhahaan.
Maya, fekon.
Mootofekon boodho dhahaan.
Haa.
Si fiican.
Marka bis adiga mootadii soo raacay, keligay suuqa wax ka doontay.
Si fiican.
Mootadii marka roobaa da'ay, meesha Suudaan waxaa wadooyinkeeda xun yahay, ma dhisno, eber waa. Mootadii ka dhacanay.
Si fiican.
Afkee waxaa la galay.
Mootadii adiga ka dhacdaba?
Haa, af u dhacday, meesha biyo ahayd, marka mootada biraa celisay, anaa ka booday. Markaa ka booday, ninkii horta ninkii wuu shoogay. Wuxuu mooday in wax i gaareen. Ani laakiin jug waa i gaartay, laakiin dhanka uurkii wax ma ii saameyn. Marka ani meesha boonta iga soo baxay. Waa biya lay keenay, wasaqda dhiiqada laga dhaqay. Ninkii mootada wuu soo naxsan oo i qaaday, xaafadii ogey, sababta wax kale raacaysa.
Meesha mootada ay kugu leedahay marka meel dhoobey miyaa mise meel laami waa?
Meel laami ah, meel xaafad waaye.
Xaafad waa.
Haa, xaafadaha biyaha soo galay marka meesha xaafadaha waxay leeyihiin hadda meelaha dhagaxa waaweyn ma laho, xagga birir waa shub camal eh. Birtii marka ninkan u maleynayna meesha biyo um isdhaha iska gudub. Aa mootada bir qabsatay, aa anaga ka bood. Ninkii wuu naxay inay caloosh waxa ii gaarin mooday, waxna igama gaarin. Bis ani meesha boynta iga soo baxay, xaafadii igeey marka.
Si fiican.
Wuu isoo celi, marka isoo celiyan jigto igu dhacaysa. Ciddii aan wacay horta kow asaa WhatsApp cod ugu duub, ciil wuxuu igu dilay qoraal, waxa u qoraa buug camal, ma isoo jawaabay. Waa waca, ma iga qabana.
Qoraalkiina ma fiirina marka daa fiiriso?
Wuu fiirina, ma isoo jawaabay. Ani wixii ku xanuunsado. Kadib waa cod inta u duuba, waxaa dhegeysaa dhahay saaxiib, cunuga caloosha ku jira ma roobso soo dil.
Si fiican.
Cidii le qaylinaysa isa wada wacan, hooyo dumaashiyo, maxaa waaye waxaa la sheego, ilmihii maa soo riday, maxaa waxaas. Ana waxaa dhahay marar badanaa go'aan qaatay, laakiin hadda waxaa ilmaha waa soo ridinba. Inta jiko galaa dhahay malab cabe, malabka inta ilmaha iga soo ridi waay. Kadib waxaa la dhahay
Oo aad ilmaha inaad soo riddo waa isku daydaba?
Maya, aniga go'aankayga ma ahayn. Ee in ayaga macnaha dadkii dhan way wada aamus.
Ayaga Ayaga aad ay wax kugu
In haa se kor uu soo kacaan ee asigana uu soo hadlo.
Si fiican.
Uu soo hadlay marka dambe.
Si fiican.
Oo wuxuu dhahay cunug ani aad dhalay haddaa wax dhibaato yar u geysta adaa uma qana dhihi. Cid horta koo way aamini waayeen. Asim cidda ma wicino, haa cunugay waa ilmahey waa soo riday saan waaye, ciddi dhan isa wada waca.
Si fiican.
Ciddi markaa dha walaa ilmaha soo riday, aniga xasbintay waa lii aamini waay, waa soo riday.
Waa dhaqanada la yaab kale ay Soomaalidu taqaano, cunug weli aan dhalan wuxuu naqaaya aan la ogeyn in lagu yidhaahdo cunugayga haddaad wax gaarsiiso Adiga noloshaadana ay dhiban tahay.
Taariikh iga raacda aniga. Wah, aniga meesha ku xanuunsanaya layma weydiinoy, Asiga meeshuu ku hanjaba haa saan hadda.
Adi marka dantaada almost waa gaartay oo inuu kula soo xiriiro. ilmihii ku yiraahdo, waa intii waa Si fiican.
Haa, ani waxaa saaray. Dumaashada igu darnaa. Warkii runa u qaatay. Anigii haddana meeshii caqabad kale dina iga imaad, ummadda way aamini weyse.
Si fiican.
War wax ma soo dilin, caloosha waa tiscina ma soo ridin, maxaa idinka qaldan? Mar dambaa lii aamin. Marka go'aan waxaan gaarin inta meesha iskaga tago oo Soomaali iska aad.
Si fiican.
Markaasoo hooyaday ma wicin. Keliga iska socota ah, wallahi inaad dhimanaa wax walba horta Ilaaha og mugtay.
Waxa aad Soomaaliya ku aadda marka ma haystaa?
Lacag maba haystay. Wiilkii hadda ka hor isoo qaadi jiray ku dhahay Aa wacay.
Aa raadis.
Waxaa dhahay intee joogta abuu? Bambaasaa jooga. Ma imaanay? Haa. Goor imaanay? 2 isbuuc kadib imaana. Marka dadka qaarkood 2 isbuuc markay ku dhahayaan way joogaan, rarka waa la rari wayaa. Horta intay naqsanayaan 2 isbuuce. Ninkaan mar ruu imaad iga qari. Ana waxaa umala waa sugo, waa dharar way. Alla Maxamed oo maxaa kugu dhac? Maxamed waxaa ka haya maasajarka lambar caadi kama haya maasajarka mista.
Masaajid bisa kala hadashaa.
Haddii maasajarka isaga baxo asaga waa weynaa.
Si fiican.
Meel kale anaa u ceersanaa mala.
Si fiican.
Gabadha aala joogin wax uu sheegay waa baxa dhammadhi. Aniga dhan nolosha igu soo kooban oo nolosha igu soo noqon. Hooyaday ma soo wicin, qof aasoo waa baxa, qof aa dhaha mala.
Si fiican.
Bas anisa marka dambe wiilkii wuxuu dhahay haye waa joogaaye een feekon soo raacay, dharkaan soo qaaday, waa baxeena. Ee goorma imaado? Waa anima hor imaa rara. Wuxuu dhahay meesha markuu Suudaan dhaqan waxaa leedahay gaari hadduu imaado 2 isbuuc waa la raraa le.
Si fiican.
Wuxuu dhahay gaari rarinaya anima hor imaaday, sasa kaaga aamusan soo bixi karta. Rara waa da'ay, adig waxaa baxay adig 5 saac ama 10 saac Suudaan ka tagnay.
Si fiican. Si fiican.
Meeshaan dhahay webiga Niil ma aa gudubnay xoogo waxaa adiga marka webiga Niil marka soo gudubnay meel waxaa jirta qudaar wax lagu gado. Wuxuu dhahay marka waxaa gadataa galeydii wax herja ku siinaysa gadow dhahay, galeeyda la cuna sabuulka.
Ma meeshaa kasoo tegaysin macnaha?
Haa.
Marka waxaa soo aadeen Suudaan miyaad?
Suudaana kasoo baxoynaa, Nairobi u soconaa.
Nairobi u socotiin.
Haa, anaa rabaa marka Soomaaliya soo aado.
Okay, marka waa soo dhaaqdeen marka.
Haa, wiilka anaa balan waxaa ka qaaday marka Nairobi aad tagno in lacag siin doono 150 dollar.
Si fiican.
Wuxuu yidhi dhib malaha.
Beena kuma ogadin mar lee lugta igeliyaa tahay.
Hal mar lee baxa wata.
Si fiican.
Waa soo baxnaaday meesha 10 saac Suudaan ka tagnay. Gabadha marka aan la joogo way ogtahay, laakiin aan familkeyga dhan qof iga war haysa maanta malaha.
Si fiican.
Qof maanta isoo wacaya see wax xaaladada qof idhahda malaha.
Si fiican.
Asiga igama warhay. Ani nolosha oo igu soo noqoto waa yaabay. Wiilkii waa soo baxnay, webiga Nila soo gudubnay. Wuxuu dhahay marka meel waxaa jirta marka webiga laga soo gudbo waxaa laga gada galey, ay galey si fiican u isticmaalaan, galey ayadoo qoyan fashaqeyda ah. Galeydii wuxuu dhahay ku siinaysa qaado dheh.
Si fiican.
Laba xab aan soo qaata, soo baxnay, meelaan nagula qabsatay meesha adana waa lasoo heshiisay, waa soo baxnay.
Galeyda ay kusiihayn annaga waxaa waa galeyda aan dhahno sabuulka ama habuulka.
adiga Haa, sabuulka waay. Marka Soomaali camal maa meeshaas. Baabuurka ma dhan waa la baaraa, waa la baaraa, waa la baaraa, mar computer la saara lagu leeyahay, rafaad waa meeshaas.
Si fiican.
Waa soo baxnay habeen anagoo Suudaan nagula qabsatay, marka Suudaanta dhexdeed le waya marka borderka waxyar aa dhaafnay aa roob da'ay.
Meesha Suudaanta lagu qabsaa ma controlka u dhowdahay mase controlka?
Kontaroolka waa gudubnay. Markii meeshan nagula qabsaday kukaana qabsadeen, wiilashaa la qabsaday marka.
Kuwana qabsaa ma ciidana?
Haa, ciidan waay.
Si fiican.
Wiilashaa marka waxay dhaheen Najm way meesha marka sariirta waxay leedahay meel dah camal ay leedahay.
Si fiican.
Meesha galay dheheen.
Si fiican.
Animan oo lii qarinaan.
Si fiican.
Wiilasha way degeen saa meesha ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay. Waxay dheheen hadba imaadeen, waxay dheheen meeshaan caawa waa la seexanaa.
Si fiican.
Ma la seexanaa? Haa. Anigana suuli ma lahan.
Si fiican.
Biyo caadi wax ku siinaa ma lahan. Kilihii lagu yaa marka i barareen. Xanuun igu taagan.
Ilaan qof xaamil ah.
Haa. Wiilasha ma ku fahmayaan. Way iska seexdeen. Subaxii 12-ka Suudaan ka tagnay dan. Borderka dhaafnay habeenkii border meel dhow seexnay. Waa wiilasha camal askarta haystay waa la soo dayay, lagama gudbi karaa la dhahay, waa seexinaysa, subaxdii baxaana la dhahay.
Si fiican.
Subaxdii marka waa iska jiiftay, biyo ma lahaya, wax biyo ii keenay weji dhaqo caday dhan wax dhan ma jirto. Baca marka dharkayga dhan baca ku wataa.
Si fiican.
Dhobley marka imaan doon aa boorso gadan doonaa.
Si fiican.
Waa soo baxnay, borderkan kasoo gudubnay, borderka markaan kasoo gudubnay Uganda imaan. Uganda haddana wuxuu igu xereeyay badar socona intay dheheen baasa ku keenay dhehda baasa ku keenayna borderkan ku dhex meeshan oo maxaa la dhahaa baabuurta ugu xaray garaashka. Iska joog. Garaashka ma jooga? Haa. Waxaa dhahay idinkan inta aadaysiin waay. Aniga waxay dhahay naagaa meeshan ku wada qabnaa.
Si fiican.
Nin walba naagtiisu aadaa.
Si fiican.
Marka kii darawalka aa naagtiis dhalaysa.
Si fiican.
Inta naagta horta inta aaday oo aniga borderka Suudaan aa joogno oo borderka markii waxaa ka gudubnay oo habeenkii meesha aa seexan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Aniga habeenkii markaa seexday wiilasha la celiyey oo la qabsaday oo ana kaliya gaari ay u dhex tageen.
Si fiican.
Waa Suudaan borderka soo gudbila waaya. Aa ninkii way soo laabteen wiilashii. Kii gaariga waday iyo kirshibooygii. Markay soo laabteen gaariga dhex seexdeen.
Si fiican.
Kirshibooygi iyo anigii, kirshibooygi ma seexanaya marka hurdaa wuu qayiilaa.
Ilan gaariga ilaalina.
Haa. Waxaa marka seexday, waxaa seexday wiilka oo waxaa seexday taambooyiga seexday, kirshibooyiga seexday, darawalkii aa dhehe aa soo jeeday. Marka way imaadeen askartii, way soo xaliyeen, anay gaariga iga dhex tageen, anigu ii imaadeen ku dhayo meesha. Waxaa marka Suudaan borderka markii la gudbo leewaay, Ugandana ma gaarin anaga. Abu Helan wuxuu bilaabay inuu ani damco. Aniga marka sariirta ayaga seexinayeen Aa seexday. Sariirta markaa seexday, ninkan wuu iska qayili, hees iska daran, marka heesta lamaba damiyaba, waday ku maraan.
Waxa ku damcaya marka darawalka miyaa mise?
Darawalkii.
Darawalkii ku damcaa.
Ha, ana hurdo waa iska jiiftaba. Qof waxaa ahay caloosha taagan tahay. Nin laa wax arkaa suraalkiisa ila qabanayo, ijiida naxdin, wadnihii culays iga koray. Saan u jiifay, afkayga waxaa aadi mataqaanaa dhanka gaariga gadaashiisa afkayga aadi, dhabarkeyga saa aadi. Asigana wuu fadhiyaa marka.
Marka calooshaada ma muuqataa?
Wuu qayil.
Uur leeda ma ku arkaa marka?
Wuu u yaqaanaa, qof as naqaanaa baa wiilkee.
Oo wiilka ku yaqiinay oo rafaad kula soo mara wa.
Haa. Bas waxa arka qof lagu suraalka xog iga siiba, maxaa qaldan? Saana waa isoo gadi marka kugu dhacaa dhahay. Dambe wuxuu dhahay ma hadlaa marka, hadal hoos u hadlaa, wuu ijiidaa. Marka dambe waxaa garkiisa qabsaday.
Si fiican.
Waxaa dhahay, aboo, ilaah dartiis igu dhaaf, Maxamed, waxaa mila ahay waa itaqaanaa, maxaas igu galaysaa? Ana asxaana waa naga dhexeeya be. Hadda kahor waxay u samaysay ninka horta igu baadishay, goorma ninka kugu baadisay? Walaalkii camal kula dhaqmi jiray. Cuqdadlo waa hal ere hadda kahor ani aa dhahay waxaas igu sameynaya kawar.
Sax, ma erey aad tiri oo qaas ahaa jira?
Erey caadi hadda kahor aniga aa dhahay, wixii wuxuu iga dhigtay ma iloowin asigii.
Okay, ereygaas marka muxuu ahay? Ma noo cadday kartaa?
Maya, haa, habeen uu imaaday guriga ii imaaday. Anaa kadib waxaa dhahay ya meeshan yaa seexanaya dhahay marka yaa u furaashoostaa, Maxamed jiifa rabe waxaas maana dhaatid oo salaada tukanayno oo waxaa dhahay kii maaniga deysid aa dhahay. Warkii oo maqlay. Abaal ma lihid, hadda kahor Suudaana ku keenay kii waa wixii wiilka aan warku iska iloobay.
Sax, Maxamedka oo marka
Macnaha aan saa yiri si aan kula dhaqmay ma ila dhaqmin oo idhaano.
Maxamedka meesha jiifo maayo aa leeda waa asiga miya?
Ya.
Midka oo salaada tukayn oo jiifo meesha aa leeda ma asiga ah?
Oo ana suraalka iga jiida. Marka dambe waxaa dhahay, Maxamedow, waa naxan, waa shoog, wadnihii afkii soo gal. Ninkan qof madow, qof dheer oo marka Maxamed saas saas igu soo koristay. Kadib waxaa dhahay, Maxamedow, garka ka qabsay, Ilaahay dartiisa igu dhaaf, waa itaqaana qof uur leh. Maxamed, waxaa ka wada hadda kor waxay dhalay mogtow dheh. Hadalkaas hadda ilowno dhaani.
Si fiican.
Inaan kaa aarsaa jirto.
Si fiican.
Ani wuxuu yidhi beenbeena gaari kugu soo qaada malaysaa?
Si fiican.
Inaan kaa jirtaa rabaa u dheh saaxib. Marka dambe waad tuugay, hayow dheh, waa iskee dhaaf. Haye, xataa markuu dhahay wuu i kala tuuray. Sariirtii intuu soo qabsas igu kala tuuray. Kadib wuxuu dhahay, bax balaaya baktida naga seex, saas uu dhahay. Anaa waa jiif iyaal marka maba seexanaa ilaa Nairobi laga tagay, maxaan dhigays masgelini.
Si fiican.
Ilaa meeshan keligaa ku tahay go'da ninkaan kirshboogana waa suufi Ilaahay. Kana ku amar qaataa.
Si fiican.
Kana ku amar qaataa, wax dhan ma dhihi karo.
Okay, marka waa iska kaa dhaafay.
Waa baxnay. Uganda ka baxnay. Uganda horta marka tagnay, wuxuu iga tagay ninkan gaari dhexdiisa oo igu xiray.
Sax sax
Kirshbooygana wuu raacay. Is daba kacay, yaa looga taga meesha.
Naagtiis markii Uganda degan tahay?
Uganda degan tahay. Ani ma ogeyn. Gaarigaa laga dhex tagay, marka gaariga laga dhex tagay anigii furihii ii dhiibay. Marka wuxuu yidhi, haddaad degaysid furahan gaariga qabso.
Si fiican.
Aniga wuxuu dhahay, furahan kala qaadana. Taas miyaa haye? Ninkiisa uu dhib u dhahay, wuxuu maqanaa 3 maalin dhan. Gaariga ku dhex jira.
Gaariga ku dhex jirtaa.
Biyo ma laha.
Waxaa cuntaya ku keenaa marka saddex?
Maba lahan be.
3 maalin waxna ma cun, waxna ma cabin.
Gaarigii marka waaga baryo waan furaa hoos, marka saan u fiiriyo xagga dhan kuntan buux. Soomaali raadin, Soomaali lama arkoy. Hal nin, hal wiil oo buumo gacmo gaab eh ima buumo haaf iyo finaanad garan aawad Soomaali arkay. Waa u wacay. Aboo, kaali imaaw, gaariga anaa ku dhex jira, caaga jeclaana biyo igu keenaa dheh. Caaga jeclo biyo igu keenay. Wejiga ku dhaqday, meesha iska dhig, aniga dhan waa isla barar barar, wejiga hataa ka barar. Ilaan qof fadhisaa moogta. Sababtoo waxaan cabtooyaal waa dhagax meesha dhan, waxaa jooga xashiis cabaay. Hadda kuu soo jibiyay maraayad bas moo.
Waa dhibaato waa.
Bas ana marka cabsi waxaa i gashay inaan gaarigan ka deganba, xataa daaqadan aanan fur muraayad aan iska dalicin. Saa adiga ma saddexdii maalin sanad ila noqotay, ninka waa imaa waay.
Si fiican.
Maalinta afaraad gaariga muraayadan furay, maxaa u furay? Matag.
Gaari.
Tagoo dee matagyan dee.
Muraayadiisa iska dejisay.
Haa, iska dejiyey. Waxay arkay marka ninka lacagta aruuriyo markii baabuurta oo lasoo xaray, hadda ma jiraan mootagi marka meel lagu xaray soo habeenkii lacag lagama qaado.
Haa, nin garaashka waardiyaha.
Ha, waardihii oo waraaqad boona wato. Wuu ii imaa anoo matagay. Waardiyi wuxuu dhahay, soo bax, soo deg. Kii oo meesha lacagta ka qaadaya wuxuu dhahay, soo deg, farmashaha ku geyna, soo bax, wuxuu dhahay. Haye, maxaa u baahanta ku keena?
Soomaaliya markaas?
Soomaali maaha, waan dhees, waa Soomaali wuu bartay.
Laakiin adiga af Soomaaliga bartay laakiin.
Af Soomaaliga adeeg ku yahay.
Taasaa ku badbaad.
Maya ani biyo imika waa ka cabsi lacagta biyaha maxay kugu daraan? Maya, faanta ku keenaya dheh, waa ka diid. Haye, soo deg, farmashahan ku geyna, waa ka diid. Ani gaari dhulkna lagu heer bar an dhan wejiga i barar.
Si fiican.
Gacmay i bararsiin, baahida i heeso, sanka dhiiga iga socdo.
Si fiican.
Marka dhiiga sanka waxay u keenay stresska.
Si fiican.
Gaari ku dhex fikiray. Hurdeen hal kili dhan iskay xanuunaysa. Bas waxay dhahay, ninka meeshan ku keenay nambarkiis keenaa ku wacnay.
Si fiican.
Ilaahay mararka qaar Ilaahay iba bixin jira. Nambarka wiilkii nambarkiis teleefonka iga dansanaa meesha keena kaala sheeg.
Horta kow maskaxda waa xifdiye nambarka.
Sax.
Marka xifdiye, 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 taleefonka jaajar ma laha mooho. Meesha way leedahay, laakiin wuu ii shaqeeyo jaajar meel waxay leedahay mobile lagu jaajaraysto, wuu ii shaqeeyo waay.
Meesha waxaa waa gaariga markuu kacsan yahay aa laga jaajaraysan karaa.
Haa.
Gaari la danshay wax laga dayeysan karaa.
Ani waxaa iska dhaadhiciib inuu meesha haleysanta.
Sax.
Waa gina ma ku soconay.
Si fiican.
Waxaa najmay waxaan waxay haleysan sadhaa. Marka dambe lambarka sheego, lambarkii aa xifdiye aan ku badbaad. Waa u sheegay. Kadib wuxuu yidhi gabadha meesha aa u tagtay ma tagay daadinu soo dheh, way xanuunsan tahay eena soo carar.
Si fiican.
Wuxuu dhahay maanta waxaa umaanaa 4 saac mala umaana.
Si fiican.
Anaagteeda dhashay iyadaa la joog.
Marka
Wuxuu yidhi, qalad waa dhahay, sharciga ku qaban kara qof uur leh oo xaamil eh gaari ku dhex xirta saa uma tagaysaa. Hadaa waxaa lihi qalad kala
Marka almost maalintaas maalinta saddexaad waa.
Maalin saddexaad waa. Wuu ii imaaday. Markuu imaaday wuxuu i geeyey lodging. Wuxuu ciddeeda soo wacay, wuxuu yidhi gabadhiin way xanuunsanta u dhahay.
Intuu geeyey marka?
Lodging kale Ugandhees uu i geeyey, gaari iga dejiyey.
Meel lagu
Ninkaan weli inuu laabto guris u laabto war haddana.
Si fiican.
Lodgingkaa lii geeyey, ani lodging keligay waaya.
Lodgingka macnaha af Soomaaliya ma guriya maxaa?
Guri maqaaxi isku maqaaxi iyo guri isku eh.
Si fiican.
Meesha lii geeyey, wuxuu yidhi gabdha Ugandhees marka Ugandhees la hadlay, gabadhan wax siiyow dheh.
Si fiican.
Waxa la siiyo baaldiyaa loo keenay, ma tageyso ay baaldiyaa lee keen, tiishaa lee keen, sanka dhiiga iga socda. Tiishaa lee keen, abaar u wareys ciddi waa. Wuxuu yidhi gabadhiin kiliya ka cabaadaysa, waana xanuunsanta gabadhan, sakaraad waay. Wuxuu dhahay ma tageen eber ma tag cagaara tufaay.
Si fiican.
Dhiban anagaa daaweysanay hal mar noo keenay dheh.
Si fiican.
Bis ana wuxuu dhahay waa baxaa dheh, kow dheh waa danaysanaa. Wuxuu dhahay beri dambe kusoo laabana.
Si fiican.
Anigii haddii kow inta dana.
Si fiican.
Marka waa cabsaday. Naagta markay ii keento baaldi weyn ii keenta marka baaldi tarmuushaha cadees eh. Marka waa ii imaadeen maqaaxidii. Markay imaadeen waxaa la gabadha wax ma cunin.
Si fiican.
Wax ma cunin miya? Marka gabadha la socota ku qaylis, waxay tiri waa qalad way dhahday, adoo gabar iyadoo gabar haddana xaamile inaa meeshan keentid. Walaahi waxay dhahday Abuu Maxamed waa ku qaldan tahay, haddii gabar haddana baahan tahay oo haddana qof oo uur leh ubug ay tahay, soo wax maqaaxid oo Soomaaliya geenina. Bal gabadh adaa dishay dhahday, adaa gabadha dishay, waana qalada waxaa samaysay dhahday. Gabadh ay canaantay wiilka.
Si fiican.
Asan gartii wuu qaatay, ayuu dhahay waa ka qaldanay, laakiin ana gurigii wuxuu dhahay buubuuq wax sada diidaay.
Si fiican.
Waa ogeed xaajiyadeedana way foolinaysay. Ani waxaan ku barogaraamaysanaay eedanteeda meel iga haystay, tan family tan gabadheedan waxay dhiba iga haystay, laakiin waa ka qaldan inta meesha ugu tagma ahayn u dhahay ani, laakiin buuq
Waa la fahmi karaa wax walba waxaa keenayo oo yani dadaboolayo inaad wax ku qarxiso waa.
Haa.
Si fiican.
Maqaaxi Soomaaliga kadib waxaa maxaa cunaysaa? Ana waxaa cunto ma cuni kariyaa dhahay. Waxay ii keenay marka qaro iyo waxay ii keenay iyo maharage iyo waxay ii keenay jabaati isku cunay dheh. Jabaatiga jab afka waa geli waay ila qof jirna aa mugtay. Cabitaanka ay ii keeneen oo qaar hebis iska cabin. Kadib waxay gabadha waa xanuunsantay dheh, gabadhan gabar xanuunsan waay, insaan loo gala ma aheen. Abaay maxaa ku soo wad adi, maxaa si dadki wareys iga galeen adi. Kadib waxaa aniga meeshaan ku rafaaday, familkay u socda, familkaan ku ogeyn haa.
Si fiican.
Adiga waxaa ka baxnay Suudaan, Uganda waxaa ka baxnay 2 saac subaxnimo.
Si fiican.
Ay isoo dheelmadeen mogtahay, hal saac ma wareegsanayna. Asna wuxuu dhahay waa daasana booska isugu cuyo, maxaa gaari ku dhacay dhahoya. Wuxuu dhahay waa baxeena.
Si fiican.
Kadib wuxuu dhahay marka intaan waxaa kasoo qaadana jaad gabadhan, wuxuu dhahay gaari la kor usii sheekay.
Si fiican.
Furaha idin siina.
Si fiican.
Furahana siiyey, gaarigaas dhex fadhiisana oo noo imaaday. Gabadhan dumaashiis way macsalaamaysay. Aniga xitaa ilaah ku aruur gabadhan ilaaliya dhahday.
Si fiican.
Adiga saa u soconay waxaa tagnay adiga maalinta adiga toddobaad camal waxaa tagnay Kenya. Tagnay Kenya mase u waday, wuxuu macnaha u geliyey meel oo garaash ah. Marka wuxuu yidhi dartaa garaashka usoo galow dheh.
Si fiican.
Aniga wuxuu dhahay shaqadeeda meeshaan maahno dheh, waxaa laga rabaa meeshaan Mombasa laga rabaa. Haddii maanta gaariga inta ugu arko nimanka ila joogan way sheegayaan.
Si fiican.
Gaarigii meeshaan oo dhigay ninkii wuu raran yahay, wax sana dhib ay imaanayso dheh, waa lagu ganaaxi karaa. Wuxuu dhahay marka soo bax, taxi kiya ku raadina dheh xafiis.
Si fiican.
Marka boorsaa wataa marka ani boorsadii soo qaatay, nina ay soo dabar hadda Xamar baabuurtan soo sida ma lagu dhagaya qofka.
Si fiican.
Gaari basas oo saf ku jiraan oo u socdaan Xagar Dheer iyo Gaariso aa meesha safan. Marka gaarashi ilaa xafiisa meesha ku yaal mogtahay. Xafiisada Soomaali ama hadda marka qof Nairobi aada xafiis ma yaal. Xafiisa meesha bas kii Uganda aadayo, kii aadayo aadayo Gaarisa aadayo, kii Dhagaxley, kii Dhab aadayo, safkaasay ku jiraan. Ilaan waxaan waa lasoo rara mogtahay. Inaa igu soo orda marka aniga Maxamed is daba socon u socon xafiiska oo baabuurta laga raro, midna igu soo orday. Wuxuu dhahay keen boorsa anaa idin qaadaay ko madax boorsa dhig inta u daala maya gaarigaan hadda gaari socda gaarigaan saarayna.
Si fiican.
War hooy maalinta gaariga cunta mooto gaari u dhig boorsadeeda leh. Boorsa u dhig tartiib bis inay Maxamed soo raacnay, boorsa soo jiidnay, waxaa galnay markii baabuurta safneed waxaa kasoo horjeeda xafiiska kasoo horjeeda xafiiska ma galan. Boos kii iska lahaa maba joogin, wax qoray mulkiilid ama joogin, shaqaalaha joogin. Waxay dhahay marka anaga qoreyno, wuxuu dhahay lacagta intaas intaasaa lagu baxaa.
Si fiican.
Maxamed ku fadhiya, Maxamed waxaa dhahay suuli u baahanaa.
Si fiican.
Suuli ma u baahan tahaa? Suuli furihiisa gabadha hala siiyay dheheen.
Si fiican.
Suuli furis fura umale furuma waa lacag.
Si fiican.
Ee isii furaha rabaaye, ninkaasaa lagugu dhiibo baxay dheh. Ninka xada doona waaya.
Sax.
Ninkii Boorsadii wixii ay qaadan doonaa.
Maxaa ku xadaa? Boorsada, si fiican.
Waa tagnay, naag Kenyata joogtay, Waxay dhahay furaha keenay dhahda.
Sax.
Furaha ninkaan ahaaya, furihii waxaa malay fura caadi, lacag naagta u dhiibo, furaha waxaas waa lagu yahay.
Si fiican.
Oo lacag ma fur laga dhigahaa lacagtaas waay. Waxaa dhahay marka adeero boorsa nin weyn oo ah tasbaxoo watay, qamiis u xirnay, garow lahaa. Anaa hadda kadib qof waxaa dhahay oo wadaad maba aaminayaba.
Si fiican.
Waxaa dhahay adeer suuliga boorsa meel saarta ma lahane, garabkayga boorsa ku jirta ii qabaa dheh.
Maya, wadaad wax dhib ma lahan, laakiin dadkii aa macnaha qamiiska iyo gerka iyo sida culamadu
Qof adee wax u malaynayna ka waran, aniga ma u malaynayna tuug ee mumay waa nin tuug weyn oo caan ah.
Si fiican.
Boorsada waxaa dhahay ii qabaa dhahay.
Si fiican.
Inta suuliga galay.
Si fiican.
Boorsadii moobilkeygii lacaga igu jireen, waraaqada oo aniga kombyuutarka waxaas waxbana igu jiraan.
Si fiican.
Oo ii buuxda. Ninkan ilaa amarkiisa boorsadii marka siib suuliga sii gal wuu la fakad.
Si fiican.
Suuligan ka soo baxay, maamadii oo derbiga tiris arkay oo Kenyaatigeed.
Waa qaaday macnaha waxaa ugu xaday.
Ha, aniga ma qaylin xoogaa waxaas najmay wax hubso ha qaylinaas dheh.
Si fiican.
Waa soo bax, maamadii aan la hadlay, waxay tiri ma rabo, waxay tiri ninkaas.
Si fiican.
Ma qaylin, haddana tartiib oo soo bax. Marka islii laamiga imaad.
Si fiican.
Marka islii marka waxaa iga soo oo xafiisyada iga soo horjeeda mogtahay, Maxamedkii iyo niman kale oo meesha iyagan loo qoraayay oo bixi rabay way fadhiyaan. Marka way ii jeedaan, ma qaylin. Marka Maxamed u durtay, Maxamedoo ninkii hadda oo furaha igu dhiibaysay ma aragta waaye.
Si fiican.
Ee ninka adoo ku raacee wuxuu iga hadla dhamayaa ilaan waxa inuu hubsadaa fiican mogtahay.
Si fiican.
Mar dambe wuxuu dhahay ninka adoo ku raacee ee ninka boorsada u dhiibay. Dadka dhan way yaabeen, naama waalanta.
Sax.
Meesha kaamara ku wada xir.
Si fiican.
Midaa imaada wuxuu dhahay hoy ninkaas Shiinaha lahaa mootada boorsa soo boorsa inta iyada ugu jirto oo laamiga orodka goynaya.
Si fiican.
Gaarigii oo u sheegay gaariso uuna raacay.
Sax.
Kuwa saaxiibiin kii iga qaadan doono boorsadii iga qaatay, saaxiibkiisa noo imaado anigoo meesha ku wada yaaban.
Sax.
Wuxuu dhahay fiir midi sheegaa lacag $10 siiyo dheh, ninkaas saaxiibkayga waay, anaa ka saaya dheh meesha ku qayiilo, haddana idin keenaa.
Si fiican.
Aniga fudeeda i qaado, Maxamedka ila socday masha iska dhiibo, dumaashigayga waa waxaa dhahay ani waa lii keena dhahay koodhe sidii dhex joogo, boorsadna waa laga xada, lacagna mahay, lacag aa kusoo baxana ma haysto. Okay, wuxuu dhahay $150 soo dirayay, waxaa la soo qaado. Maxamed wuxuu gana sharci ma lahan, waxaa la soo qaada sharciga uu soo qaada dhahay soo sharciga gabadha ma lahan, soo bax sharciga lacagtii lagu soo qaaday. Baahi xunna haysa marka anaga maqaaxiya soo galan, canjeeri beer iska soo cunay. Haddana mar labaad waxaan ugu soo laabtay kii boorsa iga xad saaxiibkiis.
Sax.
Ani lacagtaan la booda.
Sax.
$10 gacanta saar.
Sax.
Iyo keena dhahay bax, ani mobilka i daramo. Wixii nimanka ka soo yaa.
Sax.
Maxamed wuxuu yidhi ha dhiibin lacagtaa Najmo, labadan qof is ogyihiin, ha dhiibin.
Sax.
Intuu baxay $10 aa siiyey, $1 doo ii keena soo eber eh.
Maxaa ku keenay?
$1 ii soo celi. Dama ku taa dhahay saaxiibkeyga mar rabo baxay gaar soo dhex joogaa.
Sax.
Lacagta aawa waa kusoo qayiile.
Sax.
Meesha dagaal ka dhaco, ninkii iyo Maxamed isku boodaan feer. Maxamed marka ani xaamil ahaa, marka garabkaan qabtay.
Sax.
Wuu i kala tuuray, bax uu yiri adaa dhibkan anoo keenay.
Sax.
Anigana waxay iga heedaa dhaa mobilka ha lagu keen. Kadib waxaa la wacay ninka milkiila meesha iska lahaa oo iska lahaayeen xafiiska oo baabuurta laga raro, basaska laga raro. Ninkii la wacay, imaan waa la meesha rafaada ka dhacay.
Si fiican.
Okay, ninkii oo shiinima waxa lahaa kii akasaymo kaamirada laga arkaa u dheh. Ninkii maqribka meesha oo dagaal dhacay las dhagaxeeyey, ninkii wuxuu yiri daqiiqadan taagnaan kartaa kii uu fakaday.
Sax.
Lacagtii uu siiyey halka doolar oo halka doolar waa $10, $1, $9 lagu socon.
Sax.
Meel uu fadhiistaa la isku soo qayili bano.
Si fiican.
Xashiisha qashin ku socon. Kadib wuxuu yiri ninkaas aniga waa soo waay, waxaan lagu sheegaya inuu gaarsi baska gaarso raacay.
Si fiican.
Adiga Maxamed ku isdagaalayeen, dhagaxu soo tuur, waa isku booday, aniga waa lii kala tuur, rafaad silac sasar soo buuxsam. Wuxuu yidhi aniga adeeg ku tala macsalaama waa kaa tagaa.
Si fiican.
Ninkii dhahaya Maxamed waa kaa tagaa u dhahay bis waa.
Maxamedkii waa kaa tagaa ku.
Haa, anigii yaab.
Ilaan Lacagtii maa dhamaatay macnaha, muxuu kaa tagaa marka?
Ninkii alla wacday meeska. Maya.
Sax.
Ee wuxuu yidhi ana hadda meeshan adiga waa igu lugu booskii wuu isoo wucuyaa, gaarigii meel igu xariisan yahay, rafaadkanaa samaysay maxaa marka?
Sax.
Aniga waxaa leeyahay waxaad ahayd mobile la'aan, mobile tamaystay.
Sax.
Bas ninkii waa la garaacay Maxamedka wuu fi adigu garaacay. Kadib waxaa la yidhi hadda lagu xiraa, isla markaa askar loo waca abweel askarta markuu baa loo fakaday.
Sax.
Oo cadow orday.
Waxaa orday Maxamedkii ku yimid.
Maxamed wuu ka caarar, waa isdagaalay, isku boodeen.
Sax.
Waxaa la wacay ninka xafiiska la wacay.
Sax.
Imaa waa la meeshaan khalaasa ka dhaceen, maxaa dhacay? Gabadha waxaa laga xaday meeshaan, kaamara ku xiran, kiina wuu soo galay in wejigiisa laga arka laga yaabo Shiinaa lama silii caanu keenin ninka ma ogiba ilaa ninka caan dhag saayan tuug xumaada waay.
Sax.
Bas ninkii wuu soo dahay maqribkii camal noo imaada.
Si fiican.
Kaamara la fiiri, ninka asoo boorsada oo madax u saaranta aa kaamara laga arkay.
Sax. Sax.
Ninkii wuxuu dhahay gabadha anaga kii boos kii meesha kale wuxuu anaga xalinayno dhahay gabadhan.
Sax.
Anaga waxaa sameynayne.
Marka ninka markuu waxa kaa xadaayo meesha wax shaqeeya usaa kaa dhigi.
Haa.
Wax ka shaqeeya.
Haa, basaska.
Dadka marka ayagaa kuu tilmaama, ayaga laftooda way yaqaanin.
Way yaqaanaan.
Wixii dhimaan waa wax xiriir wada.
Haa.
Sax.
Bas waa ninkii wuxuu yiri oo meesha iska lahaa anaa xalinaa gabadhan u dheh.
Si fiican.
Laakiin loojinkan sharcigaa ku siixiyo u dheh.
Si fiican.
Maxamedka wuxuu yiri saan inay igu dhacs u malaynayno u dheh.
Sax.
Abuu waxaa dhahay abaalkaaga janna ma gudi kari, waa ila dhimatay, waa ila rafaaday. Wuxuu yidhi dartaada walaa wuxuu dhahay maanta shaqada liiga burin karaa dhahay gaarigay nimanka meesha jooga rafiyaanaanta hadda dhahan Maxamed booskii gaarigiisa xagga soo yaalaay haddii la dhaho oo nimankan oo rafiyaanaanta hadday igu diraan shaqa la'aan ay ku dhexayso dhan meesha waa liiga burinaa.
Si fiican.
Hadda soo bax, waa dhibta lodgingkana ku seexinaa dhahay. Lodgingkan sharci la'aan la seexday, Nairobi sharci la'aan lama joogi karo. Lodgingkaa lii geeyey. Wuxuu yiri marka wuxuu ii sheegay marka lambar ID miya haddii lagu weydiiyo sheeg uu dheh, ana waxaa iska dhigaa dheh qof.
Lodgingka macnaha asna garaashka miya?
Maya, lodging garaasha meel la seexana hotel iyo guri.
meesha hotel la Seexanayo si fiican, hotel guriga, si fiican.
Bas meeshii galnay, ana darbiga isku dhejiyey, ninkii wuxuu iska dhigay inuu asa seexanayo meesha. Anaa lii seexinaya. Wuxuu yiri dadkan khiyaano u sameynaya, haddii kale laguma ogolaanayo u dheh. Sharci la'aan lama seexo. Cid ku qaabilaysa wala laa baa seexnay. Darbiga isku dhejiyey, adamiya haa yaa seexinayo, qofka seexinayo ma adaha ma socotiin haa waa been eh. Qolkiigaa galay. Lacagtii oo maanta la soo diray Maxamed ku macsalaamiyey. Macsalaam buu dheh. Ilaahay adnaa ku aruuray ciddii waa gabadhiina. Wuxuu dhahay ani meesha idin seexiyey, biris waxaa idin taxi idin soo raacaysaa.
Marka gaari kan saas ah raaci.
Haa, meeshii habeenka seexday marka aan maqribadii camal waa adii cishan la gaarin aa lacag oo adiga $2, $20 camal aa qaatay, boorsa soo gatay.
Si fiican.
Dharka iga kala daadsan mogtay.
Si fiican.
Cashaa cunay, boorsadeeda dharka ku aruursaday, 10 saac Nairobi soo tagaan.
Si fiican, 10 saac.
10 saac oo habeenimo.
Haa, soo baxday.
Haa, Nairobi.
Si fiican.
Waxa i caawiyey ninkii meesha iska lahay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay waraaqadu ii soo qoray. Waraaqad macnaa inay baasboor inay iga dhintay, baasboor uu ka dhigay oo baasboor iga lumay, moobeel tuug iga xaday, moobeelka taa waa la arkay, askarta way sheegeen moobeelka.
Sax.
Qofka meesha ku haysta dhan waa la sheegay, xogta dhan waa la soo ogaaday. Baasboor oo walaashiis ay leedahay intuu wacay oo ID-ga xifdi dhahay, ID-ga xifdiyey, wixii dhan adiga waxaa waa lii habiyey. Waraaqada la soo siiyey. Marka waxay soo siinaa kuwan oo askarta wadada lagu qabsanaya dheen. Tikidka $15 iska dhiib. Tikidka $15 dhiibay, 10 saac ani baskaygaan raacay. Marka imaanay Gaarisa, waraaqadii aa bixiyey. Waraaqadii markaa bixiyey waxay dhaheen xaroo inay wax baskaaga laguma haystee.
Si fiican.
Ilaan waxay xogta dhan wixii lagu sameeyey meesha ku qoreen no.
Ah, si fiican.
Bas maxaa imaa Dhagaxley, imaa Dhagaxley cid kama kasooy. Qaxootiga ilaa saxda la rabaa mogtee. Cid kama garanayo. Qaxootigii intaan imaanin anoo Gaarisa joogno la deji aa wiil ka imaaday Suudaan aan kas jir aabas ku dhex arkay. Ma arki lahayn ID-giisa arkay.
Si fiican.
ID-gii oo gacanta ku haya, waxaa dhahay inta ka shaqayn jirtaa dhahay, Suudaan ma joogi jirta? Haa, Suudaan ma joogi jir. Gabadhi matidoo dhahay kambanigaan joogtay Cabdiyaare eh. Haa, anina waxa Caraalaa joogo dhahay. Marka ani waxaa dhahay maanta ku fiirinaya ID kaarkaaga arkaa dhahay. Laakiin waxaa si fiican ku arki jirin wala maraan ku arki jirin. Wiilkii meesha sheekaysanay arrinta u sheegay. Kadib wuxuu dhahay anaa wuxuu dhahay sharciga kugu siixinaya dhahay, waan ku kasa gabar walaashay gabar fiican tahay, sharciga kugu siixina. Waa soo baxnay 6 saac camal, waxaa tagnay meel oo adiga guri iyo maqaaxi isku furnay. Guriga marka aa fadhiistanay, wiilkii asan banaan ku dhag kursi dhigtay, aniga gudihi iska gal. Ninkii waa iska lahaa, wuxuu yidhi taqaan sharci la'aan meeshaan qof lama seexin karo dheh. Adina rag matido sharci ma haystido, waa seexan kartaa, laakiin gabadha maya dheh, haddii ka anagana xirmayno dheh. Meeshaan wuxuu dhahay qaxooti waa la isku soo kaasha sheegaa. Aniga yaa meel wiilkii wuxuu dhahay marka sug dumaashidii waa dhahay, dumaashidii ogolka dhumanay inaan meesha imaado micna aysan ogeyn oo haddana muddo ugu dambeysay.
Si fiican.
Amaanta wuxuu dhahay dartaa ula hadlaa. Haye, maamadii oo wacay, diyaar waa ii keenay dhahda. Adiga markaad 9 sac camal xaafadii aadnay, xaafadii cashaa maamada karisay, wiilkii ceshay camal ay soo tagay. Maamada wuxuu dhahay marka taqaanaa ma dhihin qoftan, wuxuu dhahay dumaashidaada waa iska baro.
Maxaa dhahaya?
Lasma qaabil Kenya.
Okay, marka Dumaashida wax dhawa waa kee marka?
Qaxootiga ugu xun. Kii aan i waday oo guriga siixinay oo dumaashidiis ku dhaha gabadhaan baro dumaashidaa waaye.
Kii aan ku Si fiican.
Camal u dhahay. Wuxuu dhahay marka si kale oo wuxuu dhahay ma yeelaan oo dhahay wax kale. Bis adiga saan loo fidiyo iska cashay, wiilka meesha ku sheekaysanay iyo maamadii guri iska degnay. Wiilka wuxuu yidhi aniga lodgingka seexa rabaa. Gabadhan wuxuu yidhi wadadii adiga, wuxuu dhahay wadadii aniga xalay markaa 9 saacadeed aan kusoo marsiinay, biri sax ma soo mari kartaa? Waa soo mari karaa dheh. Okay, dadaab soo mari kartid beel waa wuxuu dhahay meesha kugu suga caawa, meesha seexana, birina wuxuu dhahay meesha kugu suga iyagu ma.
Si fiican.
Adi habeenimo dhar wasaq ah dharkaas ka dhaqday, qolka lii geliyay, maamada sariir ii dhigtay, shandarwo ii iska seexday. Alseenimadii dharkayga soo qaatay iyadoo canjeero kale cun dhisa soo carar.
Si fiican.
Wadadii aan soo toosay, wadadii kow waa ka dhumay, xaafadihii ku lumay, soo u socod dugsiga dhex galay. Wadda u maleeyay. Dugsiga marka soo dhex galay, dadka isoo fiirina anaga soo baxay haddana. Kadib ana marka calaamad marka i wadaay waxaa saartay ganjeel UN ku qoran tahay. Ganjeelka raadinayo, ganjeelka daa arka suuq waa dhex joogaaba. Waa soo baxay dugsiga, marka arkay meesha inay dugsi tahay oo waddo ahayn arkay, soo shib iska soo leexday. Wadadii isku soo tamiya wadadan waa iska soo raacay. Waxaa ganjeelkii arka marka.
Si fiican.
Alla ganjeelka waa kana UN ku qoran, calaamad ii saarnay. Ganjeelka marka suuqa soo dhex gelina, suuqa da banaanka soo baxo, meesha baabuurta laga reeraya.
Si fiican.
Soo shaah caawa wiilka way arkay, alla ma imaado dhahaa, waa qof fiican aad tahay bee, waaba imaad in wax gabar doon meesha ma ka dhahay maya abu waxaa dhahay meel calaamaystay dhahay meesha hadan wadada kusoo hay ee dhib ma lahan oo dhahay bur iyo wax iska cun, bur iyo shahrinta iska cabni. Waxaa gaariga meeqa baa dhahay ilaa $5 ilaa Dhobley dheen.
Si fiican.
Waa soo raacsana Dhobley ku eegi.
Dhooble aa imaanay. Dhooble marka imaanay, aniga lodging iska seexday, meel oo waxaa seexday guri camal iyo maqaaxi ah. Waxaa laga qaatay $4.
Si fiican.
Isla markii markaa aniga $4ta aa dhiibay, cuntaa doonta marka banaanka. Cuntadii soo cunay, waxaa isoo wacay marka dumaashigeyga isoo wacay. Dhooble ma imaadahaa, laba nina ku imaanay soo dheh. Labadaas nina rar ay wadaan. Rarkana waxay dheheen hadda adiga mid maanta wuxuu dhahay hadda soo baxa, midna beri soo baxa. Kan beri soo baxa rar soo qaada, kan maanta soo baxana eber waay, faaruq waay, kee soo raaci karta? Maadaama maxaa kan faaruqa soo raacay. Okay, labadaas nin hadday ku imaadaan, aniga iga socdaan, alaabtaasi ku qaadaan. Lodgingkii waa lii imaaday. Wiilasha waxay dhaheen horta baaya soo dhawow, aniga waa la kaa soo diray. Xamar qof joogaan soo wacay. Gabadhaas waxay dhaheen soo qaad gaariga oo beri baxay, ma raacay mise kan faaruqa raacaysaa? Kan faaruqa raaca hadda ma baxaysa. Ha, ninkii u tagay waxaa lacagta isiyaa, lacag kuma celinaya baxuu dheh. Ma seexanaya meeshiya. Mana jiifani war hada ma seexan, waa lacagtiisi laga qaatay la Ayaa dhahay baxaa la soo tagay, gaarigii faraaqo waay.
Si fiican.
Waa is soo raacay adiga Bu'aale meelaha iska soo maray. Adiga ugu dambeyntii maalin 15aad aa ceelasha soo istaagay.
Ceelashaa soo istaagtay.
Familkeyga dhan markaas ana aawac ma meel eg soo wacay markaas.
Si fiican, mobile ma watid?
Mobile ma wati be.
Last marka ceelashaa.
Ceelasha imaaday, lambara meelaha ka qaatay, familkeyga wacay, waa lii imaaday, ilmaha lagu soo diray.
Okay, Najuu, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd qisada xanuunka badneed ee Najuu soo martay. Dad badan waa wareysan doonaa.
Insha Allah.
Laakiin qisadan runaantii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Sidaas darteed aan marka maanta idinkugu soo taxliilinayay. Najuu, ugu dambeyn dadka ku daawanayo, dadka kula socdo YouTube channelkaa kaa daawanayo, key kaa daawanayo, ugu dambeyn dadka tahriibka ku waalan maxaa leedahay?
Wallahi horta ani qof maanta qof hadduu tahriibay, qof familkiis wax ku ogaa baxaya mogte. Qofkii familkiis wax ku ogayahay iska tahriib, laakiin qofka familkiis waxba ku ogeyn nusdoorta ahaysin iska joogaan wadankaaga waa iska joog, iska aamin.
Oo Tahriibka lugtiina waa furantaa leedahay.
Ha, laakiin aniga kii tahriiba maya, ana allahay kale ana Afrikaana u tahriiba be bas waa be.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaasha Najuu. Maanta kaliya soo muuqan doonaa, soo muuqan doonaa mar walbana. Tiirka aan ku taagannahay waa taageeradiin. Subscribe-ta, share, like yaa liilooyin mar walba.